Munaasabadan lagu weyneynayay xuska maalinta aragga adduunka, laguna dhiirigelinayay dadka aragga naafada ka ah iyo guud ahaan naafada Soomaaliyeed, oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ururada u ololeeya naafada Soomaaliyeed, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadweyne kale aad u fara badan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inta ay munaasabadda socotay ayaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka dadka aragga naafada ka ah ay qabaan iyo guud ahaan naafada Soomaaliyeed, taasi oo ay kala kulmaan bulshada qaybaheeda kala duwan, iyo sidii loo dhiirigelin lahaa dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Qaar ka mid a dadka aragga naafada ka ah oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ay kala kulmaan bulshada.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waxay ku aadantahay maalinta aragga adduunka. Aada ugu mahad celinaya, aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala xafladan. Sidoo kale waxaa halkan ka dhahayaa dadka aragga la way mudan yihiin in la caawiyo, la taageero.
Aragga adduunka oo maanta ku beegan, sanad walbana loo dabaaldego 23-ka, 12-ka bisha Octobarne. Runtii maalintan dadka aragga basa maalin weyn uma ahan, xitaa dadka kaleeto oo araggooda qaba maalin weyn bay u tahay. Annagu araggeeda uga tegeen, laakiin kuwiina ilaashada baa ka wadnaa micnaha.
Waxaa kale oo maalinta araggaa la yidhi waxay annagana noo tahay, naafada kale haddaanu nahay, runtii dhiirigelin aada u badan bay noo tahay.
Hooyo kasta ama qof kasta ee naafo ah, haddaanan laga diiwaangelin wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, haddaanan laga diiwaangelin hay-adda naafada, $800 aa waajib ku ah iyo xarig waalidka ama qofkaas naafada qofka ka mas-uulka.
Xildhibaan Doctor Cusmaan Dufle oo ka tirsan golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa hambalyo u diray naafada Soomaaliyeed yihiin naafada qaybaheeda kala duwan.
Munaasibadda dadka indhaha la adduunyada oo weliba si loo calaameeyey oo aad arkayseen sida ku qorneed, yani jeclaa indhahaada, gaar ahaan weliba xilliyada shaqada ama goobaha shaqada, sababtoo ah indhaha muhiimadda ay gaarka u leeyihiin ayay maanta muujinaysaa in yacni la xuso adduunyada. Maxaa yeele indhaha waxay ka mid tahay sida xubnaha kale lixda lixaadba, yacni waa xubin muhiim ah oo aragga ah oo qofka yani noloshiisa door weyn ku leh. Marka saas daraaddeed in la xoojiyo wacyigelinta yani xagga indhala-aanta iyo kahortageeda ayay maanta ku salaysan tahay.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku booriyey dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba inay wax bartaan, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed u soo jeediyey inay garab istaagaan naafada qaybaheeda kala duwan.
Meel fogaa laga yimiday, meesha hadda ay joogaan ururadan iyo meesha ka yimid runtii aad ay u kala fog yihiin. Waxaa keenaya wacyigelin fara badan oo la sameeyey. Waxaan isleeyahay haddii la sii wado oo la iskaashado, meel fogaa la gaari karaa insha Allahu tacaala. Weriye Maxamed Maxamuud Cadde waa nin kor wax ku qora oo runtii kolomista wax badan qora. Waxaan dhihi lahaa hadda kadib ururadan aad iyo aad qoraaladaada oo dhanka siyaasadda kusoo biiri si lagaaga faa'iidaysto adiga insha Allahu tacaala.
Muuse Cusmaan Abtow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.